Ku soco inaad soo dhow.
Baabo, guddoomiye steji, horta nebigana aynu ku sallino dhammaanteen. Colaaduhuna kolley dee waynu iska garanaynaayo, xaaladoodu wallaahi ma fiicna oo dee wax lagu cid ku faa'iidaysaan ma jirto, laakiin ummaddii dee waxaad moodaa kolley halkaas hadda iyada ah in laysu muuqday oo iyada dee filinkeedu meel buu yaalaa, waa car iyo wiroo dee in lagu kala baxo uunbay dee noqonaysaa iyadu, ama uu dagaal daba dheeraado oo cid walba saameeya noqdo.
Kaa kule madaxtooyada adaa ku haysta Kaa kule iminka madaxtooyadan ka soo hadlaya, abtiday haya madaxtooyadan ka soo hadlaya, nin Isaaqoo iska dhigaya inuu qarankayga leeyahay buu iska dhigaya.
Iyada filinkeedu waa taas.
Ma ogola inaad runta u sheegto, ma ogola inuu runta sheego, ma ogola inuu Muuse Bixi mashruuc soo qaatay, ma ogola inuu runta sheego. Dhulbahante uu mari waaye, uma sheegi karaysi, waa nin Isaaqa ku soco.
Horta dee aad iyo aad warde qaranka horta cid inaga lihi ma jirto. Wixii khaldan waa la sheegayaa, waa la saxayaa. Dadkuna kolley waa kala aragti oo isku aragti ma aha. Oo qofba sibu wuxuu arkaayo, xaajo adiga kula quman baa nin kale la qalloocan. Marka kolley iyo kolleyba waxaa uun xaqiiqo ah meeshaas iyada ah in lagu kala bixi doono ama dee dagaal daba dheeraada uu noqdo oo cid walba saameeya.
Ku soco, guddoomiye. Aad iyo
Ninku faa'iidayaana ma jiro, dhammaantood waa wada nin kastaaba wuu ku khasaari. Marka dee Ilaahay biyaha ku shubaynu leenahay, laakiin wallaahi ishay leedahay Ilaahay xaggiis mooyaane in lagu kala baxayo uunbay dee u muugataa oo dhinac tanaasulayaa xataa ma jiro dee.
Ay arrintiisa baad u arkaysay Maxamuud Xaashi oo siyaasi weyn oo nin rog cadaadiyaho in hadal baaqsano. Ninka waxaan ku jeclay waa nin aad hadalka u yaqaan, in siyaasadda aad u fahansan, in jokerka siyaasaddan oo aqaana, inkastay dacwooyin Kulmiye heleen oo Muuse Ali uu ka mid yahay iyo qaar kaloo la mid ah. Maxaad inaada ninka ka hadalkiisi waa nin weyn oo siyaasi ah, waa nin ballaaran. Maxaad ka dhex aragtay? Aad baan u dhegeystay ninkaas.
Niyahow, horta waa runtaas, ninkaa waan qirayaa anigu, waan qirayaa ninkaas inuu nin siyaasiya yahay, oo markaa ninkaa xaqiiqsaday inuu nin siyaasiya yahay waxay ahayd markuu ficilkiisa iyo hadalkiisa iswaafajiyey. Oo wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid intuu xusbiga Kulmiye ka cadhooday buu baxay, bannaankaasuu istaagay, wuxuu yidhi: "Muusow, marka taladaada xumi kuu urto, dee adigu is eerso."
Sax.
Sidii buu kaga tegey, shaxdiisii buu ciyaaray. Waxaan ku yidhi dee waa la ogaa wuxuu sameeyey. Horta anigu maalintaasaa ninka qiray inuu nin siyaasi ah oo shaxda ciyaara yaqaana uu yahay. Hadalkiisa maantana wallaahi maan dhegaysan oo meelo kale aan ku mashquulsanaayo, arrimaha Laascaanood iyo warar kale iyo waxbaan iska eegeegayey. Maantana meel baanba ku maqnaa oo aan ka ku maqnaa, marka waan ka daba tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ya.
Sax inaad aragtaa.
Laakiin hadalkiisaas maan dhegaysan.
Waa daawa doontaa meel kastaba wuu yaallaa, meel kastaba wuu yaallaa. Si raganimadaba uu hadlay. Qofka hadduu runta sheego uu siyaasi yahayna waa fiican tahay in dalka xaaladiisu bartu marayuu ka hadlay.
Aad iyo aad.
Inay kulmiyahan dambe ku guulo, inay kulmiyahan dambe
Haha.
inay waddankii ku guuldaraysteen ayuu nin qofkii maxaa tuuray inuu kulmiyahan dambe isaga digay miya? Wuxuu sheegay In kulmiyahan iminka joogay Somaliland haysta xukuumadda marka laga hadlayo, markaan xukuumad ka hadlayno, ka hadli mayno hooyadaa tuurtayr wax ka hayaa doonaysa anagu reere.
Isagaa dagaa laga yaabaa.
Xukuumaddan iminka joogta markaanu ka hadlayno, wuxuu sheegay isagoo raggii Kulmiye hore ahaa inay ku guuldaraysteen siyaasaddii. Ku soco.
Saasuu sheegay soo maaha?
Ha.
No, ninkaasi wallahi waa nin siyaasi oo kolley shaxda ciyaara yaqaan, marka warkiisaana waan ka daba tegi doonaa haddii Ilaahay. Ninka berigii dhaweyd buu iskay barayniyow yaa ee uu shaxda sida fiican u ciyaaray, berigaasuu iskay baray aniga ninku.
Aad iyo Aad iyo
السلام عليكم باب الله.
Solo babal solo ninkaa.
Aad iyo aad inaad.
Cabdiqani solo, Cabdiqani baa horreeyey soma.
Waan dhowahay baabow, kolay yar baan ila socday oo waxaad ka hadlayseen topigan siyaasadda dalka iyo qaabka wax socdaan. Nimayow dee waad aragtaan.
Waxaad noogu dartaa, waxaanu ku weydiinaynay dadka weydiinaynay Puntland way ka dhacaysaa.
Yaanaa kaa soo horreeyey mala.
Aaraja niman la yidhaahdo sidan maaragtay heegadeennoo kale ah, heegada maaragtay, heegada heegani waxaan naqaanaa xukuumadda Muuse.
Oo sax.
Reer Ceergaabaa tahay.
Haa, waar Burco way iga dhow Boosaaso iyo Garowe.
Haa, marka Aanan Jaamba iyagiina in dhowr boqol oo qof iska dilay, meeshii lacag ku soo qaatay, weeraraa jira. Puntland baa doorasho ku jirtay. Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa dagaal kula jira. 1 milyan oo lacag buu soo dhex dhigay. Majeerteen caawa meel uu joogo ama Harti meel uu joogaba, Puntland joogaaba, intaan Hartiga kale soo gaarin, ummadda kale soo gaarin baa Aaran Jaan iyo ummaddii shacabkii Puntland baa isla daran ku soco. Waxaasoo dhan marka weydiinaya.
Haliyow, kolle dee arrintaa Puntland waxay ka taagan tahay, arrintu waa doorashada. Deniyow aranja marka laga yimaado, dee Muuse kala haysto oo inuu sii joogo kale ninkani xaggu urure nagu wereeriyey. Ninkana doorasho toosa waxa la isku haystaan oo doorashada tooska ah oo muddo kororsiyo inuu soo noqdo ay ka dhacayso. Dee codadkii markii la kala tirsay, kolle diiwaangelintiibu khasab ku marsiiyey, ay aqbaleen iyagoo intuba diidan ururadoo dhan, haddana aqbale. Iminka codadkii markii la kala tirsaday waxaa la ogaaday in nimankan Ciise Maxamuud ee doorkan u leh madaxtinimada, Deni Cismaan Maxamuud, nimankan inay saddex xisbiba yeelanayaan. Ninka Denina inuu soo noqdo doonaya muddo kororsi helo, wuxuu yiri dastuurkan furayaa, shan urur baan samaysanayaa.
Marka Afrikaanku nin waliba mar walba inuu soo noqdo nin waliba doonaya, waa sida Muusahan inagu dhagay oo kale.
Oka marka shan xisbi haddii la furo, saddex xisbi aan Maxamuud noqoto, dee sidaa Faysal iyo Cirro isku noqonayaan, waa isla dhacayaan. Marka waxay taagan yihiinba waa niman yahow, doorka waa doorkaygii, ama Diyaana haw ama Deni haw, Cismaan Maxamuud oo doorka ma lihidin, annagaa leh. Arrinta la isku haystaana waa arrintaa kolla Xasan Sheikh uu ka hadlay oo maalinta Nairobi ku shirayeen ay beesha caalamka hordhigeen. Maalinta beesha caalamka hordhigeen arrinkaa, beesha caalamka way ka diiday. Xasanna waa intuu waa tii Jimci kasoo qaydiyey oo yiri arrintaasi macquul ma aha, dadka ayaan lagu khasbi waxaanay rabin. Marka dee niyo muran doorashaa ka taagan ee nimankan Araanjan, ninkan Deni bay la dagaalamayaan, ninkan Deni inuu meesha sii joogo muddo kororsi samaysto waa qaadla labaad oo dee ninkan ay saaxiib ku yihiin munaafaqada iyo rabshada. Shantaa intaa afartaa sano uu joogay waxyaalo badan baa ka dhacay.
Deney iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Gelle way wada socdaanba weliba. Deney iyo halkay iska matelaan Deney iyo Muuse Biixi.
Xasan ka reeb. Xasan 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 ka reeb.
Ma taqaannaa?
Xasan Deni bay is haystaan.
Baabullah waa boobay deniyo.
Hadda dhegeyso, Xasan Deni bay is haystaan oo ma rabo inuu Xasan Deni sii joogo kowdhe.
Hadalkaa
Ninkan muxuu ahaa Deni iyo dee Muusena waxay ka siman yihiin horta damaca muddo kororsiga iyo jujuubka. Afartaa intaas sano Puntland joogay waxaa ka dhacay dilal badan oo gudoomiyey baarlamaanka inuu khasab kaga qaaday, xildhibaana ku laayay, toddoba xildhibaan ku dilay, inuu lacagtii
Waxaasoo dhan weyn ogey. Waxaasoo dhan weyn ogey. Adoo soo kufinaya ku jiraya aan kuuraysanayo, maadaama reer Ceerigaabo tahay, reer Ceerigaabana waan jeclahayba oo dad runta yaqaan.
Sax.
Waxay koranayaan hadday siyaasad samaynayaan, waxay koranayaan dee Jigjigay meydkaaga sido, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha, waa kaarta moogta.
Laakiin wuu boobay nin uu ninkaasi dee Baabullahiyow, mise waa garxadsinimada isugu hiilinaysa.
Ma inaadeere uu kaa soo horreeyey.
Wallaahi anaa ka soo horreeyey.
Waa kaa horreeyey. Keligee baa saaraa maray.
Waanad ku jiraysaa waanad Waay, waan ku aaminsiinaya, waan inaadeer joog bal.
Wallaahi uu bilaahi anaa ka soo horreeyey. Miyaad Ilaahay ka baqayn?
Waay, joog bal inaadeer. Ninkaasi intuu soo qabsado dhaco asaan soo qabtay isagoo kaa soo horreeya.
Ah.
Ninkaas sareba wuu maqlayay, laakiin iminkana waan kaa aamusinaya, soo dhawow inaadeer, isug ninkaa kaa soo wallahi ciduu yahay inaanan garanayn, ciro inuu sito mooyaane.
Wasalaam calaykum. Okay. Wallaahi wallaahi waa waxaan sirdeen way idin jirayaan nimankii garxadsin.
Annagu ma naqaan haddaba, anagu haddaba ma garanayno haddaanu dalka qabanno, ma garanno laba afar inanoo Habar Jeclo fayl sito imtixaankii baasay, annagu kuma bedeli karno.
Wadaniga waaweyn.
Idhegeysadii Horta inaad dhegeyso.
Ii kaadi dee, ii kaadi.
Dee in yar horta i dhegeyso.
Inta aan doonayo
Maxaan ku kaadiya? Anigaba hadal u furtay meesha.
Sultan Sultan.
Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Ciro iyo Faysal Cali Waraabe caawa waxay joogaan hawdaanii weligood, anagoo ummad bay kala qabanayaan.
Ah, nacam bille.
Codkana waad kala carartay oo nin Habar Jeclaa laydo Muusaad siisa.
Laakiin Nacam bille.
Kulmiyaa Kulmiye ku wareejiyey.
Ah, laakiin aan idhaahdo
Caawana jeelka waxa ku xidhan.
Laakiin aan idhaahdo in yar hadalka
Ha. Inantii Bushaarana waa la xidhay. Bal arrimaha nooga warran. Muu abaalkiina ku sii daayo ama Muuse Bidaar ama uu ku sii daayo Hayliqin ama uu ku sii daayo in Doolaal wuxuu dalka u soo maray iyo saraakiisha Habar Jeclo intaana miyuu garan waay?
Midhkaa ku noqo midhkaa iidda.
Ah, ku soco. Ku soco waay.
Midh baan odhanayaa. In adeerow, caawa xabsiyada Somaliland waxaa ku jirta inan
Sax inaad.
Habar Jeclaa oo Faarax Cabdillah.
Oo laandheera.
Allahu akbar, oo reer Daahira oo reer Yuusuf. Qasam
Reer Daahir ma inantu?
Waryaa.
Ku soco.
Wari in inantaasi xabsi bay ku jirtaa, laakiinse aan midh kuu sheege, xabsiga sababtay u gashay iyo cidda geysay ayaa kuu sheegaya. In ciidankii qaranka iyo hay-adihii dalku, hay-addii sirdoonka oo dhammi waxay noqotay reer Samatar, carruur yaryar oo bastoolada sidata ayay noqotay inantaa.
Canjeexow, inaad yar kor yara hadal, codkaagu aad buu u daciif u yahay.
Codkaygu?
Haa, aad buu daciif u yahay inaad yar.
War maahee dee ukaadi.
Ku soco.
Marka hadalkayga ku dhawaaba daciif noqdaa.
Ku soco.
Sidaas, weeye.
Hadalkaygu cadi Waryaa.
Ila hooseeyaaye Canjeexo saaxib, hadda kor yar hadal waad barkatay.
Way.
Waar wuu cadhaysan yahay, waa nin reer
Hadda soo orari maaha.
Waar wuu cadhaysan yahay.
Ya.
Wuu cadhaysan yahay, waa nin reer Daahiro, cid alla cidku codka siiyey buu ayaa hablahooda xidhaysay.
War annagu Habar Jeclaanu nahayo, afduubkana waanu naqaanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse iyo ubadkiisa cidaan ahayn reer Daahir uma afduubaya dalkana. Wallaahi waa Faarax Cabdillaahna la yidhaahdo, wallaahi waa ku kala tegay.
Gobol inaad inantaasi Aylishu maama wadeene, ku soco.
Wallaahi tallaahi. Waa ku soconaya, waa ku soconaya, waryaa.
Ku soco.
Sababta inantaa lagu haysto ma garanaysaa?
Inan bayaa xidhaba dee, dalkaba waxaynu xoraysanay habeen inay xorriyad qaataan.
Odo maxay samaysay? Waxay tiri waxaan doonayaa dee kaadi, dee ii kaadi.
Alla waxay samaysay ma
Inantu waxay soo qortay ayaa lagu haystaa. Waxay tiri Somaliland la wada leeyahay ayaan doonaya. Ma ceebba?
May.
Ma ceebba? Dhiri Somaliland la wada leeyahay baan rabaa, Somaliland la wada laga wada dhex muuqdaan rabaa, ceeb ma?
Ceeb ma.
Bilaahi bilaahi tallaahi, dab baa kaga dhuusinaya, dab baa kaga dhuusinayaa. Wallaahi Maxamed Gaahinow, waad maqlaysaa adeer. Adeer iscasil, adeer.
Soona ku fiican, nimanka kalena u banaynaa soona ku Ku jiraysaa ilaa caawa adigu.
Ha, ii kaadi. Ya adeerkay in wuxuu quudayaa wax kale. Wallaahi sharafkuma laha. Xusbigii Kulmiye ayaa Muuse Bixi uu ku xaaray. Adeerow, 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 meeshan Kulmiye wax la yidhaahdaa ma jiro. Caawa 500 oo naagad oo iga tag. Xusbigan wuu ku xaaray, qarankiibuu ku xaaray Muuse. Tolkana laad buu la dhacay oo naasuhu laad kala dhacay. Horyaa Maxamed Kaahinow, ubadkaagii baa halkan ku xidhan. Waa Bushaare Cali Bande, mujaahid baa dhalay aad garanayso oo sidaa SNMta warya isugu labaragu jiray, warya oo dagaal walba galay oo kun dagaal galay.
Aad baan inaad u mahadsantay isugu.
Caawana way xidhantay, waxaanay u xidhantay carruur reer Samatara oo bastuurda sidata oo sirdoonkii qaranka haysata. Qasama bilaahi alcadiim, war dalkan ha laga guuro, ha laga yaaco. Anigu waxaan quudayaabaa hadduu Cira waayo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaanaan wada lahaanaynin dhadigan iyo dadkan xinka yaqaana. Anigu Soomaaliya soo dhaweynaya, wallaahi oo
Ayna aad baan kuu salaamaya, ii joog.
Inantaasi Soo bixiyey.
Aan waxbaan cunayaa. Ninkaa kalena u sii daa, inankaa kale.
Okay.
Joogna waad saarnaanaysaa, joog. Waa soo baxay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wareedha guddoomiye, aad baan ku salaamaya adiga iyo asxaabta kale inala saaranba iyo intayna daawanaysaba.
Inoo ducee marka hore horta Ilaahay dalkeennii inuu inoo badbaadiyo, Isaaq badbaadiyo, oo Dhulbahante badbaadiyo, oo ummadda badbaadiyo, uu ka badbaadiyo xukuumadda Muuse. Inoo ducee horta.
Insha Allah waynoo ducaynaya.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala boggeena burcad ha isu mariyo balaayadana. Kolley dee haddii imaamkiina tujinayay qiblada inoo jeediyeyba ina habaaraya, anigu ducadan ducaynaya waxaan u malaynaya inaanay wax badan tarayn, laakiin waxaan rajaynayaa.
Ma Ilaahay waa saacadii dambe, waana saacadii dambe. Saddex afar ninna waa tihiin oo duriyadiiya sidaan filayo. Ilaahina uu ka aqbalaa duriyada caadiga ahi wanaagga dalka iyo ummadda Somaliland ma jecel. Markaa nin lagu jiraba Ilaahay baa og. Ilaahay inuu inaga badbaadiyo xukuumadda Muuse oo inaan isku dilin oo Ilaahay dabka inaga joojiyo. Ilaahay horta inoo barya, Allah inaga aqbalay.
Waayo iida horta niyow Baabulaahiyow, inaad arrin badan baynu dee ka hadlaynayo. Dadka xaqa sheega dadku ma jecla. Waxaa la yidhi ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Waxaan waynu ka digaynay, waynu sheegaynay in colaaddu ama ha shishayso ama ha sokaysee mar walba ay gundahaaga ka bilaabmi karto.
Aad iyo
De maanta waxaaba la sheegayaa in Isaaq dhexdiisi dee islaynayo.
Laynaan ilaa xalay gabin hooyada aabahay ayaa isdilayay ka hor.
Marka caqabadda ugu weynna waxa weeye, waxa la yidhi haddii hoggaan ciil qaba uu dadka hogaamiyo, ummaddu way jabtaa. Waayo liidarku isagaa dadka hogaaminayo, hadduu wax xumeeyana way xumeynayaan, hadduu wax wanaajiyana way wanaajinayaan oo way kaga dayanayaan. Waa qaa'id. Marka horta qaa'idka inaga xumaaday ama hogaamiyaha inaga xumaaday, waxaynu rajaynaynaa in hoggaan khayr qaba Ilaahay dadkan u dooro. Taas waa ta koowaad.
Waayahay. Su-aasha kalean ku weydiinaya, adigu maadaama nin siyaasiya tahay oo aan ku arkay in badan oo ragga siyaasadda falaqeeya aad tahay oo weliba ku sharaf badan, Maxamuud Xaashi sideebuu kula muuqday jookarkii siyaasadda oo caawa si raganimado libaaxnima adiga u hadloon hadalladiisa anigu aad u dhuxa?
Maxamuud Xaashi ma aha nin runtii la dhayalsan karo. Godka uu shaxda degayo wuu yaqaanaa. Waan dhegaystay.
Aad iyo abahaa ku yaal waa yaabay caawa siduu hadlay.
Maasadii Allaha u naxariistee ninkii Ibraahim Gadhle maase uu tiriyeyba waxaa ku jirtay: shaxda kama ilduufina sidaan damacsanaa iyo sida doodiyeelaa kala durugsanaadee, haddaan duubi wada jira dadaalkaygii lagu helin, dar Alle abaalkay waxa dumay ku suure.
Aad iyo aad.
Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa ninkii hore u sheegay.
Dalka iyo dadkaba caawa nabad buu ugu baaqay. Wallaahi siyaasaddiisu adaa ku haystaa. Xisbiyada way ka hadlaysay, Sool way ka hadlaysay, ummadda wadatar way ka hadlaysay, xitaa markan fasishay Isaaq laftiisu wallaahi la hadlayo.
Good luck, good luck, good luck to
Waa balshi degdega gala, waa balshi degdega gala, ku soco.
Maxamuud Xaashi waa nin siyaasiya, waa nin runtii dee dadkii dalkan iyo dadkanba usoo.